Puntland baana loo joojinayn, Somaliland baan loo joojinayn, balaayo kaloo qunuudaysaan loo joojinayn. Dadku markaanu ku dhiiranaynay ee aanu state buildingka ku jirnay Khaatumo, cid walba waa wada qunuudaysa. Cid aanu u joojinay ma haysaan? No. Jabuuti baanu tagnay, waanu la dhiilgaraynay. Beeshii caalamka baanu aragtidayada iyo maamulkayaga iyo sida uu shaqeeyo iyo ajandaha uu ku shaqeeyo baanu kala hadalnay, waanu ku guulaysanay. Beeshii caalamkuna waa nala qaadata. Maxaa marka waayahay? Ma waxaad rabteen inaan intaan idin soo marno, reer Puntlandow, inaanu idin nidhaahno safiirka Norway baanu maanta la kulmaynaa, na ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud baa noo yeedheen, na ogaada? No, inaad irgacaliye, waxaasi waa wixii aynu ku kala tagnay. Reer Puntland statementi bay noo soo qoreen, statementigaasoo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsaanu diidanahay, nala ooya. No, annagu dad la ooya waanu ka weyna, dad la ooya waanu ka weynaa. Reer Puntland, oohintu keligiin qaadaanu idinku nidhi, baaqi bay idinku tahay. Annagu dakana siyaasadeed maanaan gelin. Cid allaale ciddii deegaankayaga wax yeeshay ama siyaasad wax ku yeeshay ama hore u ragaadisay, cafis bay naga yihiin. Waxa aanu ku taagannahay oo aanu u soconnaa oo aanu keergaraynayno waa ahmiyadda iyo dhiilka faa'iidada dalkan uu leeyahay. Cid kale siyaasaddayadaa taasa. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu hadlo, hadduu hanjabo, haddii war annaga ciddii cudud ahaan noogu timaadana, meesha aanu ku qaabilayno iyo wejiga aanu ku qaabilayno waanu garanaynaa. Ciddii siyaasad noogu timaadana sidaanu u qaabilayno waanu garanaynaa. Marka isku soo wada duubo, inaadeen reexamarku waxay ku mahmahaan: geel baan lahaan jiray dooraan laayahay baa dhaanta. 98-dii waanigaa bannaanka ka taagan, Hartigii waanigaa bannaanka ka taagan. Harti waa dhalasho, kama maarmi karo, ayagana igama maarmi karaan. Hiil iyo hoo waxay iiga baahdaan diyaar baanu ahay. Cududa Daarood Ismaaciil sidoo kale. Taasi waa qabiilka aan u dhashay, laakiin sistamkayga iyo maamulkayga cid aan marti uga noqonaya haba yaraatee ma jirto. Hadday kuna gaaloobayso, kuna ay muslimayso. Isku soo wada duub marka, 98-dii Ingiriiskii ua Somaliland baa halkan haysata, Puntland baa halkan joogta. Anigu meel kastoo aan xukumo waan ka adkahay. Halka aniga ii calaamadsanna inaadan ninkii ii babacdhigaya ha ii babacdhigo. Ma qunuudi karo, nin weyn baana, nin weyn oo graduate oo aqoon-yahana baana. Maantoo dhan ma doonayo caqligayga iyo maamulka ama systemka iyagu inuu ku shaqeeyo odhahdan fadhiidkaa ee afka laga maamulo ama laga hadlo, la yidhahdo sida Puntland oo kale, sagaal gobol baan maamulnaa, dalka annagaa jannada adduunka u hayna, dalka annagaa sidan u hayna. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad dhibaato ku qabtaan, idinkaa shalay keenay, caqliyadiinaad ku ciyaaraysaan. Shalay ma waydan ka fiirsan? Miyaydan iska jakimin? Muxuu noqon doonaa? Muxuu idinku noqon doonaa? Sideebuu u ekaan doonaa xaalku? Miyaydan ka fekerin? Waxaa 100 sano waxa dhici doonaanu ka fekerna annagu. We have to manage inaanu ka fekerno cidda aanu la dhiilgaraynayno. How berri haddii khilaaf dhexdayada uu soo galo, hub intee leeg bay haysan karaan? Aragtidooda siyaasadeed halkee bay gaadhsiisantahay? Marka inaad idinka caqligiina ku ciyaaraya, waxaydan iska hubin oo aydan iska tijaabin oo aydan iska rogrogin oo aydan ka fiirsan baad garka soo qabateen. Inaad eerkiin baad ku karbaashteen qam, maantana isagii baad ka dacwoonaysaan. Maxaa marka annagu maxaa noo diidaya inaanu nidhaahno bal maxaa laba gaalo abtirsimada iskaga kay gudba, midna aan guusha usin, midna aan u gumayn oo aniga iga gidhiisha? No, annagu the only thing we care about is waxa weeye Khaatumo State. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad problem ku qabto, stay with him, isaga kala hadal. Hadduu kula hadli waayey iyo hadduu kuu jawaabi waayey iyo haddii uu miiska kula fadhiisan waayey, xaq uma lihid annaga inaad naqalin daarto. We are busy, we are busy. Mashquul baanu nahay. Waxaanu mashquul ku nahay dalkan iyo dadkan reer Khaatumo sidaanu ku horumarin lahayn. I hope inaad taa nala fahantaan. Annagu ma doonayno maalaa yacni iyo halkan ay ka baxday iyo halkan ay martay iyo sidan Warsangeli ma loo yeelay iyo Maxamuud Hartisaan ay ahaayeen iyo Siciid. Aragtidan qabiilkoo dhan baanu ka gudubnay, aanu ka talaasulnay. Hal doon baanu saaranahay, doontaana Khaatumo State baa la yidhahdaa. Fadlan, haddii aad doonaysaan dad, haddii aad tihiin dad doonaya inay wax nala qaybsadaan, fadaluu, soo dhowaada. Waanu idin management garayn karnaa, waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin dhisaynaa. Xaqiinna iyo xuquuqdiinna iyo saamigiinna waxa weeye duudsin mayno. Waysan ahayn soo maaha? Dee halkiina iska jooga. Annaga micno ay noo samaynaysa ma garanayno. Halkan daraya Benjamin Netanyahu hadduu yahay sow Israa'iil maaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil, hadday dani naga gasho, cid aanu uga idan qaadanayno oo aanu wax ka weydiinayno ma jirto. Adiga unbaa ooyi kara, adiga unbaa booraami kara, adiga unbaa calaacali kara. We don't fucking care.
Benjamin Netanyahu hadday dani naga gasho danta Khaatumo aanu ka dhex aragno, waan la dhiilgaraynaynaa, cidaanu marti uga noqonanayna ma jirto. Ninkii naga siyaasad badanow walaa la fadaluu, haddaad naga awood badan tahayna fadaluu. Annagu ma nihin dadkan yaryar ee meelaha lagu waawaabsada, ma nihin. Tan waanu ka fakernay walaalaha yaga iyo ummaddaa kale ee wax nala qaybsanaysa. Kitaabka munasalkaa iyo cadaaladaasaanu ku dhaqaynaa. Maxba noo samayn mayso maanta oo dhan Puntland. Puntland ciddii hadlaysaba ha iska hadasho, ciddii qunuudaysaba ha qunuudo, ciddii wax tabanaysa aday kuu taallaa, ciddii wax khaldaysa ee ama barooranaysa ayada u taallaa. Waxba nagama gelin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan u aqoonsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanan annagu qabsan nooma qaban, annagaa keensanay tan, annagaa dhisanay, dhiigga yagaanu hurnay, dheecaanka yagaanu shubnay. No, Xasan Sheekh Maxamuud annagoo fadhina intuu noo yimi nama odhan dowladdaasaan idiin dhisay, annagaa dhisanay tan. Marka walaalle, stay waxa weeye back, halkaagaa iska joog. Waana idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waaya, aad iyo aad waa kaa qaadnay. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Qoray, ma ka jawaaba? Dhowr su'aal baan ka qoray.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dalmaro muurka gal haaye, Dalmaro muurka.
Ah, maya, waa salaamaya.
Dalmaro muurka gal.
War shalo maro waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday suldaanka ummadda inaad Cumarow soo dhawow su-aalaha.
Qoladii reer Puntland baan u malaynaya caawa heesta u baxaysa maxaa igu watay Khaatimo dhisitaankeedii.
Haye.
Ah, waa ka jawaabaya, iyadana waa ka jawaabaya.
Warniyo arrin yar walaal, iyar aamus bal.
Dalmarow muurka gal, Dalmarow muurka gal, ha isku dhex tuurina. Haye, Cumarow sii daa. Su-aalo badan baa koryaala.
Qofka hana qaban dee, diintaada garee inaad hero.
Inaad la balusidaa kalmadiisa muxuu rabaa?
Nada wuuna arbushayaan, wuuna arbushaya, wuuna arbushaya.
Ma Somaliland bay?
Maya, maya, wallahi waa dee waa wuuna arbushaya. Maya, wallahi Somaliland ma.
Wallahi billahi Fariid. Wallahi Fariid, wallahi Fariid baa tahay. Toobiga saad u waardi, saad soo kahaysa, aad baan uga hela.
Maya, wallahi waa idin.
Adigu nama dhexgeli kartid. Waxa Warsangeli aniga iga doonaya aniga ima weydiin kartid. Waxa anigu aan Warsangeli ka doonayana inaadan ayaga ma weydiin kartid. Adigu adoo nin Maxamed Harti oo nala siman oo sistam ahaana Puntland, ma waad wax nagaga kaa maqan labadayadaa reer aad mid ka mida wax weydiisanaysaa? Waa maysow maaha dee inaadan annaga turjumaan kumaanaan doorane, isku luuqad baanu nahay oo isku salaad baanu tukanaay. Dee halkaagaa fadhi oo marti sharaf loona dhegaysata ahaw. Waa haddaad wax fahmayso. Ilaa caawoo dhan Warsangeli baad halkan dhigteen, Warsangeli baad xambaarteen, Warsangeli baad duulaan ku tihiin, Warsangeli no. War annagu Warsangeli duulaan kuma nihin. Haddaanu duulaan ku noqonayna ayagaanu sheegayna leenahay idinkaanu duulaan idinku nahay, isdifaac. Maxaa adiga maantoo dhan waxaan bugaagtan yaryar ee aad wareejinayso maxaa ku jira? Taana taasaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya hadalkaaga ku jiray, Allahou naxariistee, naxariistii jannada Allah ka waraabiya ayeydey Majeerteen iyo islaantii Ciise. Horta faankeedii baa dee iila timi anoo wiil Cumar Maxamuud oo Cigallo oo Faarax Shirwuuco oo reer Mahada oo Jiriiban iyo waxaan hadda boowa isku mataalay. Hadda waa gobol dhan waryaah, gobolkaa aad degmada aad igu mataashay ama tuulada aad igu mataashay, dee anigu tuulo laga wada qaylinayo gaal iyo islaamba ka qaylinayaan maanta joogaaye. Tuuladan Cumar Maxamuudka ayaa aad sheegtay, dee wax Cumar Maxamuud ka qaylinaya maan arag, wax Majeerteen ka qaylinayana maan arag, wax Puntland ka waxa weeye ka qaylinayana maan arag. Laakiin Puntland wax ka cararaysa oo Galmudug oo dee Burtinle sheeganaysa iyo balaayo iyo Puntland oo cararaysa iyo dadkeedoo dacwoonaya un baanu aragnaa. Wax barxad seexde iyo wax dhooba la tagtay. Dee walaalle, inaga daa faanka. Faanku xaajo rageed ma aha. Tuulada yare aad igu tilmaantay anoo fadhiya Ingiriiska, Maraykanka, Karibiyaanka, Yurubiyaanka, United Nationka intuba anay igu hadal hayaan, ay leeyihiin Khaatumo State, Khaatumo every fucking where. Marka adiga inaad yar adoo weynaanta baaxadda intaa la eg sheegtay, maxaa lagaaga cabaadi la'ya? Oromaduba Etoobiya ayagaa ugu badan, madaxweynena kama noqdaan, powerna kuma yeeshaan. Marka haddaaba dhul iga badan aad leedahay, dee powerkiisu ha muuqdo walaa. Taana taasaan leeyahay. Waxaa tiri cuqubadii Farmaajo nama hayso, annagu waanu issharaxnayoo codkii baanu siinay. Ilaahay ha laga boqo, qaaf rabbag.
Siciid Cabdulaahi Maxamed Nuur Geezood buu ahaa ninkii intuu istaajka fuulay yidhi: "Anigu Garoowe waxaan uga imiye carada boqortooyada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan xilka ka qaado." Miyaad inkiraysaa, Cumarow? Xaggaad crocodile tearska annaga noola hor fadhiisata? Anigu waan sirshaaraxay, ham baan lahaa, hami baan lahaa, codkii. Okay, Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan xilka ka qaado oo aan xukuumaddan iyo waxa weeye madaxtooyada soo dhaafiyaan Garoowa uga imid. Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Miyaad inkiraysaa inaadeen? Dadku ma dad hadda dhashayba? Dadku ma dad hadda dhashayba? No, ma dhalan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, you lost my time. Wax badan oo aan ka fakero oo beeshii caalamka iyo maamulada kale ee dhigayga baad waxa weeye iga daahisa. Inaadeer, Puntland hadday tahay waxeedu waa inaad siyaasiyiin noo aqoonsataan. War waanu idiin aqoonsannahay, waa halkii sooraan oo kale, bilaadan iyo aqoonsada. Waxaan rabaa marka, Puntland hadday qani tahay, waayo aad u wada dhawaaqaysaan? Midda kale, Puntland haddiiba meel loo soo maray laga burburin karo, dee inaadeer dadka yaan been loo sheegin oo xoolahoodan ayaan cidlo lagu cunin. War dadkan waxba uma qaban karna dhaha. Khaatumaa naloo soo maray, alla baayeey, kadhaa kadhaa, halkanay madhayeey haddaydan. Midda kale, Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka ugu weyn Puntland. Puntland baa duulaan lagu yahay. Puntland idinkaa gacantiina ku burburiyo walaal, cid kalena ha u eersanina. Puntlandtan aad burburiseen Majeerteenow, oo aad idinku isku dulmideen, oo waxa weeye aad isku karbaashteen, oo aad isku kharribteen, inaadeer Xasan Sheekh Maxamuudna tunka ha u saarina, annagana waxa weeye tunka ha noo saarine. Ilma adeerayaalow, aamina waxaan inaad gacantiina.